Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd ku dhawaaqista musharaxnimada xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadaha 2021 2025, Marwo Maryan Yaxye Maxamed oo dooneysay inay qabato kursiga sumadiisu tahay 243, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, nabadoono, waxgarad, qurbo joog, dhalinyaro iyo haween ayaa Marwo Maryan Yaxye Maxamed waxay ku tilmaameen inay tahay qof wax badan usoo qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xildhibaan ahaynna ay degmadaasi ka hirgelisay goobo waxbarasho oo dhallaanka degmadaasi wax ku bartaan.
Waxaan is leenahay Maryan waxaa laga yaabaa inay noqoto gabarh Soomaaliyeed u dhiidhisa degmadana wax u qabata, baahiyaha ay qabtana horumarin karta. Waxaan qabaa si wada jira gabadha walaasheenna ah aan codkeenna u siino si ay ku gaarto hadafkeenna, dibna wax ugu qabato dadkeeda iyo dalkeeda iyo degmadeedaba.
Kadibna gabadha waxay samayn jirtay masafta ama xaarinka badarka lagu haadiyey way qoyn jirtay, way ku haadin jirtay. Waxaa ku dhagaaya oo kusoo haraya oo badar ah waxay u dhiibi jirtay hooyadeed. Hooyadeed kaasay gargaraacan jirtay, way karsan jirtay. Aakhirka waxaa la ogaaday wiilka hooyadiis inay dhimatay, gabadha hooyadeedna ay nooshahay. Sababta ay ahaydna taas. Sababta aan usoo qaatay waxay tahay, way mahadsan yihiin raggii in muddo ah lagu soo matalayay kursigan, laakiin waxaan leeyahay xilligii gabdhaha la joogaa si gabadhaas hooyadeed ay u badbaadisay, Maryanna ay Walaweyn u badbaadiso. Siiya codkiina. Aad u mahadsantihiin.
Reer Daafeed markiin waa jecelnaa insha Allahu, mar walba weji cusub yaa jecelnaa haddii Ilaahay indiidna insha Allah. Waa jecelnaa, waa jecelnaa, waa aad iyo aad jecelnaa, weji cusub yaa jecelnaa, waa jecelnaa gabartan walaalayna way ku fadaanay haddii Ilaahay indiidna insha Allahu, tii degmada wal ku tara lahayd ama wal ku bedel lahayd intii nagato saasaa Ilaahay unku toogaan insha Allah haddii Ilaahay kiraal Maryan Yaxya. Teeda kale lamaad reer Daafeed insha Allahu yoona iyaga dadkii la degaaba way aad iyo aad, way aad iyo aad macnaha inka guwaabiyeeye qoftan walaalayna eh intii macnaha oo boorka lagu jafo oo si faylilin taageero.
Meelun maylin koyay nin walba meeli isku dhaladi in wal inqabado waay wal la'aan dhiko ma eh. Haddii macnaha wal inqabadaas wadansha iskool iyo wax badan yaa ku qabati shan caleemana macnaha mas-uul in ete in mas-uulnimadii ku bato yaa aan baahan. Marka may waaye hooyooyinka, dhalinyarada, dad badan oo aqooman eh ayaa meeli ka dhex jiraan oo macnaha ka dhex dhumooyaan oo alku hadalaan xaquuqtii oo lakitumadaaw in Maryam ayaan ku baahanaa in walku qabato magaaladaas haddii Ilaahay iyo indhii weelshaha gudato si oo nadiif ay ka gudato oo idna macnaha inin ehdaan.
Walweyn gabdhaha ka soo jeedo kartidooda iyo waxqabadkooda halka uu la egyahay. Doctoresa Maryamo, mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaaw, noqo qoftii matali lahayd gobolkaas oona si cadaalad iyo xaq iyo simnaan wax uu qaban lahayd.
Nabadoonka beesha Xasan Barre, beelaha Saddex Gamaas ee Irdhe, Nabadoon Ibraahim Siidow Sheekh Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in Marwo Maryan ay tahay qof u qalma inay qabato kursiga sumadiisu tahay 243.
Maryan may ku codsadaan Ilaahay horta xasiiyo dadweynaha oo suku joodaan beela Irdho. May ku rabnee in oo gabadha Maryan ah taageera buutu siiyaan, kalsooni biyo siiyaan. Xilkan Ilaaha biye, bini'aadam biyaa. Haddii Ilaahay insahelaaw in la taageero 100% yesuun ku codsadaane. Markii inku horeyto labo, Maryan waa gabar oo wanaagsan oo wals ku qabati degmada, ku dhistay isbitaal, iskool oo ka yaalo tuulada Tabeelaha Maamacliyow. In oo iinaqato xildhibaannimadii Ilaahay ka guulaysiiyo, may rabnaa in degmada Wanlaweyn walanqabato sidiiba beesha Shanta Caleemo oo kursiga leh beesha Erdho. Maryan Yaxaye waa gabar oo indhalati Shanta Caleemo oo ku dhalatay beela Erdho oo kursiga hadda rabto inay intartanto.
Dadka kale oo musharaxiinta kale soo socdaana may ku codsadaan in sida Maryan oo san istaagti oo maxaradan insamayta inaa ina inkooyaan.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Marwo Maryan Yaxye Maxamed oo gabagabada xafladda ka hadashay ayaa u mahadcelisay guud ahaan intii kasoo qayb gashay xafladeeda ku dhawaaqista inay tahay musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan kursigiina nambarkiisu yahay Hob 143, beesha Irdho. Waxaa igu dhaliyey inaan kursigan u tartamo kadib markaan arkay dayaca iyo qabaad la'aanta ka jirta deegaankayga oo ood moodid inay iska iloobeen musharaxiintaad horay u doorateen. Waxaan ahay hooyo, hooyana mar walba way uga dareen badan tahay aabbaha xagga qoyska iyo deegaanka. Intaa badan waan uga naxariis badannahay aabbaha iyo xagga qoyska iyo deegaanka. Sidaas daraaddeed, haddaad ii doorataan, waxaan idin ballanqaadayaa inaan noqdo mas-uul idin dhex jooga oo kii dadaala wax ka qabta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mida. Mustaqbalka, haddaan mustaqbalka ka hadlo, wey mustaqbalka dadka iyo deegaankeenuba wuxuu ku jiraa inaad qof sax ah doorataan matalaadiina kaasoo aan aaminsanahay inuu yahay aniga. Kalsooni waan idinku qabaa ee fadlan aan u wada istaagno sidaan isku wada garab istaagi lahayn, codkiinana iigu hiiliya.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.